Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo ka baxa telefishinka Goobjoog toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijka si guud waxaan ugu falanqeynaa arrimo la xiriira fanka, dhaqanka iyo xikmadda kala duwan iyo sugaanta Soomaalidu ay leedahayba. Toddobaadba mar waxaan kusoo marti qaadnaa qof aan isleenahay daawadayaasha iyo dadka ku xiran TV-guba waxay ka faa'iidayaan macluumaad kala duwan oo la xiriira dhaqankooda, fankooda iyo weliba madadaalooyinka ay xiiseeyaan Soomaalidu. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa waraysi aan la yeelanay hal abuur ama abwaan Daa'uud Xaaji Baabuur oo ka mid ah hal abuurada Soomaalida. Si guud waxaan ugu falanqeyn doonaa qaybtan ama barnaamijkan qofka hal abuurka iyo dareenkiisa ku xeeran xilliyada uu xabsiga ku jiro, sugaanta kala duwan ee uu sameeyo, dareenada kala duwan ee uu markaasi dareemo iyo maraaxisha kala duwan ee jacaylku kowda ka yahay siduu sugaantaasi ugu saleeyo. Arrimahaasi oo qisooyin kala duwan xambaarsan ayaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena ee daawasho wanaagsan. Daawud, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Goobjoog TV iyo barnaamijka Murtiye Maaweelo. Intaa kadib waxaan rabnaa inaanu gudagalno qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena. Waxaan ku bilaabanaa mahasooyin kala duwan oo halkan aan ku qabanano, gaar ahaan qaybtii la xiriirtay qisooyinka kala duwan ee xabsiga iyo sheekooyinkii xilliga aad samaysay iyo maansooyinka kala duwan ee aad markaasi hal abuurtay. Si guud waxaad nooga warantaa qofka hal abuurkii markuu maxbuus yahay ama meel uu ku xiran yahay, bal dareenkiisa iyo jawiga uu ku sugan yahay iyo dadka siduu arrimuhu ku mashquulo. Arrimahaas noo falanqee wax yaro kooban, kadibna waxaan u gudbanaa maansooyinkii qaybaha kale.
Okay, aad baad umahadsantay Cumarow, waana dhoway. Marka ugu horeysa horta qofka maxbuuska ah ama abwaan ha noqdo ama qof caadi oo bulshada ka mid ah ha noqdee, marka uu xabsiga ku jiro kolley wuxuu ka duwan yahay dadka xorriyadda haysta ee dibadda jooga. Aad buu uga duwan yahay, siyaabo badan buu uga duwan yahay. Waa mar hortee dee waxa laga qaaday xorriyaddiisii, waa dareemi karaysaa xorriyaddu waxay tahay. Mar labaadka xabsigu dhibaatooyin badan buu leeyahayo, qofku waxyaabo badan buu isweydiiyaa, su'aalo badan buu isweydiiyaa. Okay, marka abwaanku halkaasuu kaga baydhaya qofka halabuurka ah. Markii su'aalihii nafta feedback ka soo noqonaya nafta ayuu abwaanku ka jawaabaya, qofka kale kama jawaabaya. Okay, marka abwaankii marka ay xaaladaha adag ee xabsiga ay la soo dirsaan, wuxuu sameynayaa in uu naftiisii dee u jawaabay. Nafta jawaabay kaa rabtahay sababtaad xabsigan u joogto, waxa kugu kaliifay, waxa aad xorriyaddaada u weyday, waxyaabo badan oo noocaas. Waxaad kaloo isweydiinaysaa markaad xabsiga ku jirto runtii waxyaabo badan oo markaad xorriyadda haysatay ama aad dayacdo jaanisi ahaa ama kuwa bannaanaa inaad qaban karaysay oo laakiin waqtigan aanaad awood u lahayn. Marka kolley dee markaasunba abwaanku kaga duwan yahay dadka kale.
Waynu geli doonaa qisooyinka kala duwan ee xilligaad xabsiga, laakiin dadka waxay isweydiinayaan xabsigee iyo bal u sharax xilligaad xabsi ku jirtay iyo xabsi ku ahaa iyo bal xog kooban
Xabsiyadu way badan yihiin, laakiin markaan xabsiga ku jiray waxay ahayd waqtigaan ku xidhnaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Waxay ahayd 2016 bay ahayd. Runtii waqtigaan xabsigaa ku jiray maansooyin badan baan ka curiyay. Markii horeba dee kolley waan gabi jiro, heesaa iyo gabayada baan samayn jiray, laakiinse tani kuwani waxay kaga duwan yihiin markaan xabsiga ku jiray ama uu qofka xabsiga ku jiro waxyaabo badan xorriyadda haystay buu waayaya, oo ay ka mid tahay isgaarsiinta, social mediaha iyo halka bulshada kala xiriira, telefoonada iyo yaraada, bulshadii caadiga ahayd uu la sheekaysan jiray oo dee yaraata. Marka wuxuu ku khasbanaanayaa ama uu jaanis u helayaa inuu isagu naftiisii maaweeliyo ama uu sameeyo waxyaabo entertainment iyo ama suugaanahoo uu kaga faa'iidaysan karo jeelka dhexdiisa, ama qisooyin hore uu soo maray ha noqoto ama waxyaabaha markaa xabsiga iyo noloshan uu ku saabsan yahay ha noqotee.
Halkan waxaan ku haynaa magacyada dhowr maanso oo aad samaysay xilliga xabsiga: Qoonley, Xumad Jacayl, Canab, Hamuun Raagtay iyo Carfi. Marka bal waynu kala qaadanaa dhammaantood xilligaad xabsi ku jirtay yaad sheegtay inaad samaysay ama hal abuurtay. Waxaan ku bilaabanaa bal Qoonley iyo dareenka ku duuganaa iyo sababteed iyo arrimahaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Qooley horta waa runtahay oo way jirtaa, waa maansooyinka jacaylka ah. Waxaa jirtay markaan aanan xadhigga aanan xabsiga ku jiran xorta ahaa ayaa waxaa jirtay kolleyba saan kuu sheegay, markaad xabsiga ku jirto ee waxyaabihii hore aad u daawan jirtay ama aad ugu nooleed aad weydo, waxaad ku khasban tahay inaad isticmaasho waxyaabihii kaydka ku ahaa maskaxiyan ee aad hore haa aad remain ku samayso ama xasuus ku samayso, dabeetana aad iyagii wax ka samayso. Waxaa jirtay qisadani waxay ku xidhiidhaa silsilad jacayl ahoo muddo soo taxnayd. Qisadaas jacaylka Run ahaantii anigay ku dhacday baan ku odhan karaa, oo dee qisadii soo martay baa, laakiinse xabsiga laftigiisa waan kaga faa'iidaystay qaybo ka mid oo markii aan xabsiga ku jiray waxaan waayey kolley markaad xorta ahaa dee waxaan heli jiray oo badan oo ama xiriir ahaa ama dee qofkii sidaan loo hadli lahaa ama dee sidaan horeba kuu sheegay wixii habeen bulshadeen ka dhexeeyay baa waayeysaa. Marka waxaan ku khasbanaaday maalin maalmaha ka mid ah haddaan ku yaro dul maro ayaa anigoo xabsiga ku jira baa waxa dhacday qayb ka mid ah xabsiga oo aan cadceedda ka qaadano 2 saacadood maalintii. Anigoo fadhiya baa waxa dhacday shabag dushaydaabaa waxaa soo fadhiisatay shimbir yar oo qooley aan markaa dee ku masaalayay. Kolley qooleyda Soomaalida ta Maraykanku waa kala duwan tahay baan maleynayaa. Ayaa dusheeda soo fadhiisatay qooleydii. Markaa maskaxdana waxaan ku hayay qisadaa jacaylka aan kaaga sheekeynayo. Mana aan hayn qofkii meelaan kala xidhiidho ama dee fariimahan aan ku gudbiyo jacaylka. Qooleydii baan markaa arkay, waxaan isniyo qooleydina malaa maanta fariintaada way qaadi kartaa, way gudbin kartaaba. Haa, qooleydii baan markaa fariintan jacaylkaa aan faray. Qisadankan jacaylkaana saan hore kuu sheegay way soo taxnaayeenoo hadda ka hor maansooyin aan ka tiriyey way jireen. Haa, oo maansooyinkaas kolley dee dib baynu ka sheegi doonaa baan maleynayaa. Horta qooley saasay ku dhalatay. Shimbirtii dee anigu fariintii maalintaa waan u dhiibay, dee kolley ogaalkayga inay geysiyeen kalena kolley kama jawaabi karo, weli jawaabtooda sugayna.
Waa garta. Marka erey ahaan maxay odhanaysaa?
Erey ahaan haddaynu dee akhrino waxay odhanaysaa: qooleyda duushay war baan kuu qayaxayaaye, adigaan qariib iyo ahayn ruux la quudhsaday ee adigaan qol iyo lagugu xidhan qoobad iyo jeele, adigaa qiyaasli u taga dunida qaarkeeda, qoftii aan jeclaa iiga gee hadalku waa qaane. Macnaha fariintan qaado, bal qofkii aan jeclaa dee u gee. Qooleyda baan la hadlayaa koley dee qooleyda waad garanaysaa. Qaabkaan u noolahay u sheeg adiga oon qaylin, sidii buu jacayl lama qarshee kuu qandhanayaa dheh, sidii buu qiyaaslii hurdada qarow ka toosaa dheh, sidii buu qofkii uu arkaba kugu qaldayaa dheh, qayrkaa sidii buu hablaha uga qaloodaa dheh, qatanaan sidii buu ku nacay oo matiya quud dheh, qalbiguu ka ooyaa dartaa qiray jacaylkii dheh. Haddii aanad qoyskiisa noqon waa qarracan weyn dheh, inta qurux haween iyo hablaha qaarad iyo qaarad qorrax soo iftiintaad ka tahay qaali dumaray dheh, qubashada dartaa yay ilmadu marada qoysaa dheh, qalalyoo dartaa buu sidii qori u luudaa dheh. Qays haa, ninkii dee saasuu ku sugan yahay, qofkii arkaba adunbuu ku moodayaa. Qays iyo sidii boodharuu quustay noloshii dheh, qudhu inay baxdaabaa ka roon nolosha qaarkeede, inta aan qabriga laybud dhigin qaba hareertaada. Qadar dhacay Ilaahay dartii waad ku qanacdaaye, qoomamada jacayl iyo cishqigu waa wax qara weyne, waddadii cilmaan qaadayaa qubay jidhkaygii dheh. Intaan adiga kuu qoomanaa qanacankaygii dheh, qayrkay intuu ubad dhalee nolosha qaabeeyey, anna waxaa naftaydii qabsaday qaciyo aafaad dheh. Dee ninkii waddadii Cilmi Boodhari buu qaadayaayo gabadhyahay ninkii waxbaba kama noolayn. Qaninimo Ilaah baa hayee qoonta nabarkayga qumbacdayo ogsoonow adaa qoolkanii dabaye, qasnadaha jidhkayga iyo wadnaha qooriyada beerka sambabada aduunbaa ku qoran qalin sidiisii dheh. Sidii awr hoggaan lagu qabtay oo reeryo lagu qaaday, qasabtaye naftaydii u tali waadigaa qalaye, haddii kalena quustaye nafsiga qaada dhaxalkiisa. Maansadani intaas haa, dee haddii aad ninkii u gurmanaysana sakaraad buu ahaa, haddii kalena dee nafsiga wuu iska noolaanayaa qaado.
Waa labadaas mid. Si guud dadka hal abuurada ay shimbiraha iyo waxyaabahaas aad bay runtii u adeegsadaan oo aad bay uga hadlaan. Marka talow sababtu maxay tahay? Ma shimbirta wax looga xawaaro dheer inay jiraso maxay tala sababtu?
Horta waa runoo laba masaleba waa loo adeegsada baan odhan karaa aragtidayda. Waa mide dadku waxay aaminsan yihiin shimbirtu inay tahay wax dee Ilaahay dee fududeeyey oo dee meel kasta u sahlan tahay. Waa ta labaadee niyow suugaantay qayb libax ka qaadataayo. Suugaanta waa lagu bineeyey baan is odhan karaa Soomaalida suugaanteeda, oo sida geela ugu bineysnaa geela aad iyo aad loogu soo qaadan jiray, shimbirahana waa lagu soo qaataayo. Dee ama hudhud ha noqoto ama tuka ha noqoto ama gorgor ha noqotee, aad baa loogu suugaanta loogu ixtiraamaa shimbiraha iyo haadda.
Qof hal abuur oo gaar ahaan meel maxbuus oo xabsi ku jira, markuu dareenka ku jira uu sugaanta ku cabiro, intee buu dareemayaa yani raaxa iyo degenaanshiyo?
Run ahaantii horta xabsi raaxo ma leh oo maxbuusnimo.
Niyad ahaan markuu qofkii wax tiriyaan sheegaya uusan.
Niyad ahaan marka uu qofka xabsiga ku jiro wuu ka duwan yahay markuu caadiga yahay wax tirinayo runtii, waayo waxaanay damqasho gaara bay u samaynaysaa markuu xabsiga ku jiro, ahmiyad gaarana wuu siinayaa.
Waayo waa awoodaha keliyu markaa isticmaali karo, ilo qofku waa maxbuuse. Waayo meeshii uu fariintan u dirayay ama jacayl ha noqotee ama dee qiso kale ha noqotee, cod kale iyo ficil kale kuma gaadhsiin karo. Keliya naftiisina uu ku qancinayaa isagoo xabsiga ku jira inuu awoodda keliya haysta ay tan tahay. Dee waana hubka keliya markan isticmaali karo, ilo qofku waa maxbuuse. Markaas aad bay uga duwan tahay markuu xorka yahay ama
Waa gartay. Marka isla arrintaasun xabsiga xilligaa aad ku jirtay ee qisooyinka jacaylka ee aad samaysay, arrinta xumad jacayl oo iyaduna maanse kale magaceed ah iyo qooley ood hadda noo tirisay, bal tanna sidee xiriir ula leedahay arrintaas?
Horta xidhiidh bay leeyihiin oo sidaan horeba kuugu sheegay 2012kii ayay qisadan soo bilaabantay jacaylka. Marka hadda kahor waa anigii kuu sheegaya maanse ka sameeyey haybow hamuun gabay baryahan waan ka haajiray, hubbigayga waataan ka jaray, himiladiisii ma habaynin maansooyinkii hagarla'aaneed, xalun buu hurdada iigu yimi haatufkiisidii haadku haadu way ku jirtaa mar kasta maansooyinka. Xalun buu hurdada iigu yimi haatufkii sideeye hooyo guddoon buu yidhi hadal ma koobaane, markaasaan hinqaday oo u kacay hadiyadiisii hal cabaara goortaan fadhiyey helay akhbaartii. Marka maansadan hore aan iminka tirinayaa waxay buddhig u ahayd silsiladan jacaylka oo marba dee waqti un bay soo qaadanaysay. Marka xumad jacayla waxay ku xidhiidhay maansooyinkan silsiladan jacaylka. Tanbay ka yara dambeysay oo waa isla xabsiga gudihiisa un. Tan iminkaan akhriyay qooley bay ka yara dambeysay. Marka waa xumad jacayl iyada laftigeedu waa dee silsiladaasun. Marka xumad jacayl dee taasun bay ku xidhiidhaa. Waxay odhanaysaa: xumadii jacaylkan qabaa xagashadiisiiye, xanuun baan dareemaa markaan soo xasuustaba e, xididada jidhkaygay sidii dhiig u xulaysaaye, xaashe ee nasiibkaa i gabay waana layxadaye, anoo xay ah baa layga dhacay taanu xiil go'aye, nin kalaabay xaaskiisa tahay xamashlamoodi. Dee nin kalaaba gabadhii aan jeclaa. Horta suugaanta Soomaalidu way ka yara kolley dee way ka xishootaa ama dee way ka yara laga yara wanaagsan yahay gabadh la qabo in ninku yidhahdo jacayl baan u qabaa, laakiinse waxaanu caddaynayaa jacaylkani qabitaanka ka hor inuu dee jiray. Ha xaashe ee nasiibkaa i gabay waana layxadaye, anoo xay ah baa layga dhacay taanu xiil go'aye, nin kalaabay xaaskiisa tahay xamashlamoodiyo xabaashiyo hintaan lay buddhigin xawdarkiyo iilka xubbigeeda waan sidanayaa xay intaan ahay. Hadday xayn ciyaala u dhasho calafku xoogaysto, qalbigayga kama xaadhi karo tan iyo xaataaye, waa xuurar cayntii jannada oo xagaabaxaye, waa xabagbarsheed iyo sidii malab xaruureede, xaawalay haween lama sinno xulasha weeyaan, xaaddeeda dhabanka iyo gacmaha kubabka xaydaaman, xaragada dharkeediyo wejiga xooshka quruxdeeda, xilkasnimo oo hadalkiyo degani xubinta miisaaman, xasilooni baa lagu yaqaan xaal kastoo dhaca. Kolley dee waa faalloo qofkii ama iswaaya ama ishelo oo mar haddaad qofkii aada u jeclayd wuxuu ahaa inaad qirtaa dee gobonimada ku jirta. Haa, xasilooni baa lagu yaqaan xaal kastoo dhacae, anigaa xumeeye iyadu xeerka may jarine, xurmo iyo dulqaad yay in badan xaadir ku ahayde, xushmaddeeda oo qura nin helay wuu xamdiyayaaye, waxba yaan xanaaqine, anaa xaaladaa dhigayee nafsigaan xaraystaan haddeer xoor ka dhamayaaye, xiisooday goortuu qalbigu soo xasuustaba ee xilahay hadday noqon lahayd maba xaraameen. Haddii ay xaaskayga noqon lahayd maba aan dhibtoodeen oo dee
Xaalku san ma ahaadee.
aad iyo aad. Haa, inkastood xiniinyiyo dagaal xarab ku heensayso ama aad xafiilo u gasho xeelado u fuusho, xaakimkeen wuxuu diiday yaan cidina xoogayna, ha yeeshee jacaylkaa xukuma xaaladaha qaare, xujo inuu adduunyada ku yahay waan xaqiiqsadaye, rag horuu xasuuqaye, hadduu xadhigga ii daadsho oo aan xabaasha ugu dhaco ima xawaalkayga. Haddii aan daraaddaa u dhinto, kolley jacaylku waa iska caddaayo, rag hore Boodhari ka mid ahaaba wuu dilay. Haddii aan dhinto daraaddaa u dhinto gabadh yahay, dee xabaashayda un soo booqo, war kale ma yaale.
Markaasaan la xukun ahaanaya.
Haa, xabaashayda un soo booqo. Marka xumad jacayla intaas ayay ku dhantay.
Aad iyo horta arrintan ku saabsan nin gabar uu jeclaa laga guursaday aad bay ugu jirtaa fanka Soomaalida iyo dhaqankooda iyo suugaantooda.
Aad aad iyo aad.
Tusaale ahaan waxa tusaale loo soo qaataa Booliri oo kale, ninka la oran jiray Ismaaciil Cagaf, Ismaaciil Sheekh Axmed Macalin Hadhuub, ninkii la oran jiray, nin caan ahaa oo suugaan badan sameeyey.
Sax. Aad aad iyo aad. Sax.
Axmed Salaam Bidde laftiisa oo isaguna ka mid ah dadka dee fanka Soomaalida aadka bundiga wahay aadka u cajiibka.
Haa, budhiga waa aad iyo aad iyo aad.
Marka aad bay uga hadashaa, laakiin arrinta laysku waafaqsan yahay sidaad sheegaysa waxa weeyaan waa in Gabadhii markasta ninku eedda uu isa saaro oo iyadii la yiraahdo aniga eedda loo duceeyo, loo hambaliyo.
Ha. Loo duceeyo, la hambaliyeeyo. Ha, inkastoo qayb nafta ka mid ah aanay ogolayn, haddana inta wanaagsan mar walba waxay ku saamaxaysaa in aad hambaliyeyso.
Aad iyo aad. Marka qoley iyo xumad jacayl, arrintii taagnayd ee adiga dareenkii aad u qabtay ee jacayl ee aad gabadhaas u qabtay, maxay ku kordhisay ama ay dawaa ugu
Koley xanuunkii markaa i hayey dee wuu iga baa'ay ma odhan karayo, laakiin dabdamis ahaan baan u isticmaalayay oo waan dee xumaddii markaa taagnayd naftii dee way kula garnaqsanaysaa oo ruuxiyaddan kugu dhex nooli sida qof bini'aadana bay kugula hadlaysaa waqtiyada qaar. Marka inaad jawaab hesho waa muhiim. Markaa jawaabiha nafta u helayay ayuun bay ka mid ahay.
noqotay? Xabsigu sidiisaba sida sheegtay waayihiisuu leeyahayoo weliba qofka hal abuurka ay baa xoogaa waaba ka nasiib badan yahay dadka kale oo isagu dee ka jawaabaha isku helaya ama ismaaweelinaya ama uu wuxuu isweydiiyey isagoo iskaga jawaabaya.
Aad iyo sax sax
Canab oo iyadana ka mid ah magacyada Soomaalida, Cinab ahaan, laakiin Soomaalida aadka u isticmaashay, weliba sugaanta aadka loogu amaano, ayaa maase kale magaceedu iyadana ahaa.
haa sax aad iyo aad sax
Sidaad ii sheegaysay, iyadoo lafteedu waxay ahayd dareenku galay xilliga aad xabsiga joogto oo wuxuun aad markaas tabasay oo marka Canab lafteeda maxay odhanaysa?
aad iyo aad haa. Horta Canab waa qiso kaloo jacayl oo yaab badan iyaduna runtii. Soomaalida waxay tidhahdaa qofka halabuurka ah jacaylku maba dhammaaday horta la yidhahdaa. Wariga kaga sheekeynayo qiso maansooyinkan aan sameynayey ee qooleyda ka mid ahaayeen xumad jacayl iyo waa silsilad soo taxaneyd muddo 5 sano ka badan iminka dee. Hase yeeshee intan dambe dee hambalya iyo bogaadin iyo anigoo naftayda dabadamis ku sameynayo samirsiin ah ayuunbay dee ka turjumaysaa. Xabsiga markaan ku jirnay iyo maansadan Canab siday ku timi baan in yar kaaga sheekeynaya, Cumarow. Xabsiga markaan ku jirnay waxaa dhacday dee horta rag isma dumar isma arkaysaan, Soomaali iska daayo dumarka cadcad xitaa isma arkaysaan, maxbuus baa taa. Waxaad aragtaan keliya waxa weeye gabadh sarkaalada oo ciidamada ku ilaalinaya ah oo dee lebisan oo aan dumarnimaba ka muuqan yadana. Marka waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah dee rag dhalinyarahoo badan baanu nahayn oo iska sheekaysto oo marka waniyo gabadhaas anigu ku haystaaba dhalinyaradu iska odhanaysaa, waniyo anigu taasaa baan ka helayba, macnaha dee madadaala baa laga dhiganaya. Waqtigaas habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadh baa shaqada soo gashay. Gabadhaas dhowr jeer horena shaqada way soo gashay, gaadhka innagana ilaalinaya. Marka gabadhu waa gabadh Maraykan oo dee askariyada sarkaalada weliba. Marka waxaa dhacday gabadhii ayaan ku yidhi dhalinyaro, nin anigu gabadhaas baan ku haystaaba, akhlaaqdeeda iyo wanaaggeeda run ahaantii iyo quruxdeeda weybay soo jiidatay aniga. Markaasay dhaheen, war hayaay, war abwaankii caawa wuu degdegayaa, war nimayow, war niyow yaa lafahaga lagu xidhiniyo. Markaasaan ku yidhi, niyow anigu inaan u sheegtaaba baan doonayaa jacaylkayga gabadhane, caawa iila taga. Haddii aan anigu u tago keligay waa lay xidhayaa, meel dadka dee lagu ciqaabaa jirta oo jeelka ka sii hooseysa. Marka niyo anigu halkaa dooni maayo inaan tagee keligaa, laakiin haddaynu dhammaantiin wada tagno cidina halkaa inama geynayso. Saaxiib il markaa ila taga. Waa laga kala farxaday, waxaa la yidhi anagu kuma jirno niyo. Marka maansaan ka bilaabay halkii, qaybna aan gabadhii kaga sheekaynayo, qaybna aan kaga sheekaynayo inay dee gabadh sarkaalada to aan lagu dhici karayn, qaybna aan leeyahay warnimayow maxaad gabadha oo iyaga laftigooda saaxiibaday. Marka Canab sidaasay horta ku bilaabantay. Marka iyadaa kolley issharaxaysa qaybaha dambe aan isiira dul taago. Waxay odhanaysaa: cabaadhyaha ku yaaliya gacmaha shaashka cududeeda, indhacaw la moodiya wejiga caadil ku abuuray, cudoonida tallaabada markay faalla cuganayso, codyaraanta waxaad moodaysaa geenyo camalkeed. Caddaantiyo jidhkeedaad sidii curubta moodayso, ninkii calaf ilaah ugu daraa wuu cayilayaaye, anna waxaan la caataysanahay Canab daraaddeede, sidii aanu caashaqay hurdadu waygu ciririiqe, cunnadii daraaddeed ka go'ay taanu ciilahaye, ciddii aanu sheegaba anay igu ciyaaraan. De dhallinyaradanu saaxiibada ahaynaan u sheegtay kaftan bay u qaateenba.
Leeyihiin.
Haa haa, mari sidhi caddaan ugu badheedh oo sheego cudurkaaga, misna waan cabsaday oo ka baqay inay isoo caydo, inay igu tirahdo maxbuus baa tahay, umana qalantid inaad jacaylkaaga ii sheegatay sariirteedaad, intaasaa igu filaan lahayd. Marka waan sii garnaqsanayaao kolley de wixii ay odhan lahayd waan garanayaa. Misna waan cabsaday oo ka baqay inay soo caydo, mari sidhi nin ragi ma cabsadee cuga nasiibkaaga, war wax kastaabaa kaaga dhacaane, gabadhan iyou sheego intuu hadalku ku gubi lahaa.
Misna inaan xabsiga haa misna waan cabsaday oo ka baqay inay soo caydo mari sidhi nin ragi ma cabsadee cuga nasiibkaaga. Misna inaan xabsiga ceeb u galo waan ka cagajiiday. Oo waxaaban isiri niyahow berri baaba lagugu sheekaysanoo dhallinyarada saaxiibadan war ninkii niyow xalay buu dee yaa kawdhe mari sidii cabbaar daawo oo caawa yaro seexo misna inay carrowdaan ka boqoon cadho ka sii qaado. Dee habeen barhkaaba la bedelayaaba ilaa waa shaqaale waa askariyade. Misna inay carrowdaan ka baqay oon cadho ka sii qaado mari sidii qoraal ugu caddee canab jacaylkaaga. Misna inay caasada ka baqay duulku waa cadawe. Dumarku dee dad jacaylkaaga u sheekaysan Soomaalihii gaalo waxay doonaan ha noqdaane. Kolleyba markaasunbay sixir sare garacanaysaa sida la sheegay. Cakuye naag sarkaalada ninkii dookhu kaga ciiray ee aan codkana dhiiban karin caashaqna u liita ciladaa ninkii garanayo maanta iga caawi. Warbal ninka naag sarkaalada jeclaaday ee aad caashaqeedu dee ugu daran yahay weliba aan codkana u dhiiban karin ee dee iyadii waxba u sheegan karin, bal arrintaa ninkii garanayo igala talibay dee xaaladda kusoo ururtay.
Aad iyo aad oo adigu xal raadi.
Haa, marka canab qisadeedu saasay ahayd, Cumarow.
Marka canab halkii baanad ku joojiso lamaad hadlin?
Lama hadlinoo waxaan isiri war dhib intan ka baran ha kororsanoo dee run ahaantii intana dabdamis bay noqotayba intan laftigeedu. Adduun magac baa ka hadha, taariikh baa adduunyada ka hadhow. Kolley dee markii aan intan sameeyey aniga laftigeyga waan yara nefisay oo xaaladda haa aad iyo aad haa oo naftaydii dee runtii waa inay dareentaa caqabadda ka sokaysa iyo ooda ka sokaysa mushkiladan dee meeshana ku socoto.
Waxaad iskaga jawaabtay duruufahaas iyo waxyaabaha ka sokeeya iyo aad iyo aad
Marka haa, marka intaasay ku dhamaatay canab sheekadeedii.
sheekadaas taas waa gartay.
Ha
Halkan qaybtan inagoo ku guda jirna weli duruufahan xabsiga iyo arrimahaas, qofka hal abuurkii xabsiga ku jira, maxaabiistan kale ee isfahm ama ay isku jinsiyadda yihiin ama ay isku deegaanka ku nool yihiin ee isku xabsiga ku jiraan,
ha aad iyo haa
axwaashooda kale iyo xaaladahooda kale sidee buu uga war doonaayo oo iyaga laftooda ula sheekaysta wareysta?
Wuxuu uga war doonaa horta mar baa jirtay kolley anigu intaan ka warhayo dhalinyaro badan oo aanu saaxiib ahayn oo meeshan ku wada noolayn isma aragnay. Maalinta Jimcaha ayaa meel hoole inta badan aan ku kulmi jirnay. Aan wada joogno laakiin side waan iska warhaynaayo siyaabo kale aan u xidhiidhnaa. Marka run ahaantii afartaneeyaanu ahayn Soomaalida meesha joogtay, dad 2500 aanu ahayn, afartaneeyaanu Soomaali ku ahayn. Waxaan hubaa ka ugu yaray inaan hees iga qortaan hees u qoray haddaanan maanse u qorin, waayo dareenkiisa markuu isoo gudbiyo cabashadiisa iyo waxyaabaha uu tabayo. Qof waliba markuu xabsiga joogo dee sidaan anigu wax isu weydiinaya ee marxaladu isu dirsadeen si ka daran ayuu dee isu weydiinaya. Marka ama uu mid jacaylkiisa ka warwarsan ama duruuftan hadhaysay ama waxyaabo kale uu qisada uu ugu damqashada badan le uu iisoo gudbiyo, wixii aan ka odhan kara un anigoo dee afkiisii ku hadlaya waxaan ka odhan kara un baan ka odhanaya, dabeetana qoraal ahaan baan u siinayay. Isagu dee suu isugu daweynayo uu isticmaalayo ama fanaan ha u dhiibo ama isagoo ha akhristee isagay jirtay. Marka waan la qaybsanaya kolley asxaabteeda badankeeda.
Isla maansooyinkaas la xiriira xilliga xabsiga waxaynu labadan aynu kusoo gabagabeynaynaa, Hamuun Rag iyo Carfi.
Sax.
Marka Carfi baynu horreysiinaynaa. Carfi waa magacyada culculus ee haweenku ay Soomaalidu haweenka ula baxaan.
Haa sax.
Bal Carfi iyadana maxaa ku jira oo marka aynu u gudbi doonno ereyada waan akhri doonaa, laakiin sheek ahaan maxaa ku jira Carfi?
Sax. Sheek ahaan carfi horta macno gaara ma samaynaysa, waxay ku xidhiidhaa sheekadii silsiladii jacaylka ahayd ee Qooley ayay horta qayb ka mida un tahay. Marka dee waa un dalabaadka maskaxda ka imanaya iska soo daba dhacayay ayay qayb ka tahay. Marka waxa weeye carfi taasun bay la xidhiidhaa.
Waa gartay. Bal inoo bilow iyadana.
Carfi waxay odhanaysaa: sidii caalim shiikhoo beledkaba ka caanoo aada loo ciseeyaan adiguna cudooney kuu caleema saarto caashaqaaga awgii ehelkiiyo ciddaydii igu wada canaanto sidaad iigu culus tahay carrabkiyo afkaygaa hadba soo celceliyo carfiyey asaagay igu cay warkaago adna cabashadaydiyo codsigayga inan yahay cidlo kama xarayside maxaad ii canaadaa. Dadkaygii ehelkaygii asxaabtayda way igula yaabtay sidaan kuu jecelahay, adiguna maba danaynaysidee. Horta dee maxay ku dhacday gabadh yahay? Waa dee garnaqsi bay u dhigan tahay. Caashiq inuu dilaa yahay caadkaama saaro inta curad la waayee uu cunay jacaylee ciidda aawadii galay cilmi iyo ninkii Qays Cumar Dhuule iyo Hodan inta caadi loo hubo Cabdi haw dambeeye Anna caawa xaajadu siday iigu culus tahay, rabbiyoo i caynshiya caawintaada mooyee, cabsi baan ku noolahay.
Ayagana jawi xaalkii ma wanaagsana.
Haa, kama sokeeyaba kuwaa uu jacaylku dilay caawa. Nabsi waa caroogtoo cidna kama xishoodee, ciyoon la arki doonee adoo caymadaayoo cagahayga joogo, cafisiga baryaayo anna aan cadiigsiga hadba kugu ciyaaro, kaa dhigo qof caanye ah marna cawda kuu jaro. Haddaad maanta curubiyo ubax iyo calaydh tahay, wakhtiguna ku caawiyey, cadceeddii timaadaba waa cimilo gaaree, ayaamaha cugtamayee kala cayn wareegee, mid kastaaba calafkeed la carrowda maandheey, yaanay kula carceerina caqligaaga kaashoo cidhi male adduunkiye, casho qura abaal dhigo. Marka maansooyinkooga inta badan horta way gaagaaban yihiin, laakiin muhiimiyaddu waa inay kolley dee macno u sameeyaan. Ha, marka intaasay ku egtay maansadii Carfi.
Waa carfi.
Ha.
Qofku inuu qof kale ku soo halqabsado uu yidhaahdo hebel baa ama heblaaya sidaa xaalkeedu ahaayo annakaasaan u dhowahay.
Ha.
Ujeedka laga lahaa inay intay soo dhaweynaysaa?
Waxay soo dhaweynaysaa tusaale wanaagsan bay bixinaysaa, oo dee qofku qofku garanayo oo arrintani ku dhacday haddii aad tusaale uga dhigto, dee kolley waxaan u maleynayaa isaga laftigiisu inuu halkaas sawir wanaagsan ka qaadanayo oo sawir xaqiiqo u eg uu qaadanayo. Mar haddaad tahay warte sidii ninkii haddeer halkaa dhaawaca ku ahaayoo kale ama hebele la dhaawacay oo kale, dhaawaciisii mid lamida baa igu yaalla haddaan ku idhaahdo, dee ninkii unbaad ka tusaale qaadanaysaa. Ha, marka waa sawir, waa picture wanaagsan oo la gudbinayo aan aaminsanahay sidii qofku uu u aamino dhibaatada aad dareemayso.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Murti Maaweelo uu toddobaadkan marti noogu ahaa Daa'uud Xaaji Baabuur intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Intaan mid lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa daad aad u mahadsan.
Aad buu mahadsantahay. Aad mahadsantahay.